Videogan markaan arkay waxay u soo dhacday sheeko ku saabsan ragga damaca xun iyo dhibaatada ku dhacda. Bal intaanan sheekada gudagelin, si fiican u daawo videoga. Kuma diganayno, laakiin nin raga waa jab u joog. Ooyinta ayuu ugu dilay. Maadan maara isaga kaa waayey hadalkaa. Iga leexmo. Haa kulaha wuu qiranayaaba. Deeqoy kulaha, xagee deeqadu joogtaa? Waa dabinqoole ah. Ninka telefonkiisa la maamulanayaaba. Shamsa kulaha, Shamsa xaggee joogtaa? Waa shirqoola. Markaan dharka sii waa la isku haystaa. Maradun isaska. Kan ooyinta ugu dilagaan. Waa fakaday ninkii, waa fakaday. Intaan ka bacdi ninkan jabkiisa ma daawan karno. Fakay. Ragna bi'i ka sheekee, dumarkuna baraari. Nin raga waa jab u joog ee ma ahan inaan ku diganayno. Ninka raggaah waa jabaa. Waxaan maqli jiray nacab iyo naaga kaa taliya. Saaxiib, jab baa kugu dhacay. Ninka raggaana jab waa la kulmaa. Waxaa jira rag jabka kugu dhacay mid ka badan uu ku dhacay inta badan. Hadda kahor nin baa islaantiisu meel babliga ku legaday. Marka waxaa la yidhi, war hebel, see Alla kuu galay, sidee islaami ku ridatay? Markaasuu yidhi, dhowr arrimood oo isbiirsaday baa sababay in islaami i ridato. Waxaa la yidhi, maxay ahayn waxyaabaha sabab? Wuxuu yidhi, dhulkoo sisib ahaa, islaantoo sindababyo taqiin, anigoo si xun u taagnaa oo weliba siday rabto u yeelahay. Islaantu sindababyo taqiin oo legdankay ku dheeraysa yidhi. Dhulkuna sisib uu ahay, waa ii siidbaday yidhi. Aniguna si xun baa u taagnaayo, marka hore digtoonaasho kuma jirin, siday rabtaan u sahlayayo oo inay dhulka dhigato raalli baan ka ahaa. Marka ninka raggaa jab waa ku dhacaa, inuu maareeya uun loo baahan yahay. Haddaba wiilow, qish baan ku siinaya haddii tani kugu dhacda, Ilaahayba nooma keeneen. Marka koowaad, jiljileeca iska dhaaf iyo ooyinta. Wixii kugu dhici lahaa way kugu dhacayaan, wax ku gafaya oo lagu qoray ma jiraan, waxaan laguu qorinna kugu dhici maayaan. Jiljileeca iyo booyinta xagga iska dhig, iskana ilaali erayada aad ku qiranayso dembi aadan gelin, iyadoo cabsiyo kaa keenayso. Naftaadana difaac intii tabari jirto, adigoo ka digtoon waxaad gudub ah. Inta badan dhacdooyinka iyo dagaalku gondahaaday ka dhashaan adigoon ku talagelin. Marka dagaal kastoo ku qabsada xaragada lagama tago. Waxaadna ogaataa xoog kasta waxaa ka soo hara farsamada iyo xariiftanka. Marba haddaad xariiftanka taqaano iyo sida xal loo gaaro ama la isu badbaadiyo markaad shabaq ku dhacdo haddii aad taqaano, dagaalka waa ay ka fiicanta. Ragga jabku waa soo maraa, balse kala xariifsan. Sheekadana waxay ka hadlaysaa damaca xun iyo dhibaatada uu leeyahay. Hadda ka hor nin hilible ah baa wuxuu ka helay gabar marwe ah oo la qabo. Isaguna hilib uu gadaa. Subax kasta iyo galab kasta marka hilib usoo doonatana waa uu dhaqaaleeyaa oo hilib weyn oo aan lacagtaydu goyno u gooyaa. Wuxuuna dhahaa, hiblaayoy, shimee is arkaynaa mar kasta. Iyana waxa ay tiraa, war waa la iqabaa ee iga har. Markuu ereyga in badan ku soo celceliyey kana daydiiday ayay ninkeeda u sheegtay. Maalinkii dambe lamaanihii isqabay, gabadhii ninku ka helay iyo xaajigeedii, waxaa ka buuxsamay musqushii guriga. Saygeedii ayaa ku yidhi, hiblaayoy, ninkii hiliblaha ahaa ma kaa haray mase sidii buu weli kuu daba ordayaa? Gabadhii ayaa tiri, xaaji, haa, weli igama USA harin, wuu iga daba ordayaa, nafta uu ii keenay. Marka wuxuu dhahay, bal maanta ballami oo guriga keen, anna hadda wax baxayaan iska dhigayaa, hadhowta markuu yimaadana albaabkan soo garaacayaa ee ku dheh, alla waa ninkaygii, labadeennuba noolaan mayno, war dhuumo, war musqusha ku dhuumo, musqusha gal ku dheh. Gabadhii sida ayay samaysay. Ninka way soo xaraysay. Markii albaabka lasoo garaacana, war carar, war musqusha gal, alla waa ninkaygii, qaylay bilowda. Waa sheeko laisla ogyahay. Markii albaabkii ninkii laga furay ayuu inta gudaha soo galayba wuxuu hadal ka bilaabay, wa ayo cidda baasoo musqusha ku jirta? Gabadhii oo kor u hadlaysaa waxay ku jawaabtay, xaaji, ninkii musqusha qoda hayay waaye, musqusha noo hagaajinaya. Ninkii markuu hadalkii maqlayba wuxuu is yidhi, badbaada tani kama sokayso, inaad iska dhigto ninkii musqusha qoda hayay, badbaado ka sokaysaahi ma jirto.
Farsamo gurigan lagu soo geli karana ma jirto oo aan ahayn musqushaanaan qodayay. Adigoo nabadana kama bixi kartid ilaa aad musqushaan qodo. Markaas wuxuu qabsaday sakeel, badeel iyo garweyn horay loogu sii diyaariyey, ilaa waa qorshe laisla ogyahay oo musqusha dhex yiilay. Wuxuuna bilaabay musqul qodow. Cabsi cabsi darteed musqushii wuxuu bilaabay inuu saxaaradii fago oo musqushii qodo. Wuxuu musqushii qodoba, galabtii markay gaartay oo shaqadii soo dhameeyey, isagoo uraya ayuu wuxuu soo agmaray lamaanihii oo guriga jalbeebkiisa ku casiriyeynaya, qaloonka iyo bunka iyo qaxwadana ku haysta, isagoo urkiisa aan daqiiqad loo adkaysan karin. Gabadhiibaa marka iyadoo daandaansanaysa kuna jeesjeesaysa waxay ku tiri: "Aboowe, hilible shimee kulmaynaa?" Waa hadal jeesjeesa. Markaasuu cod hoose oo beteri low ah wuxuu ku yidhi: "Markii musqushiinu buuxsato unbaan is arki doonaa, insha Allah." Waa hadal badbaado ah. Nin musquul qodahu iska dhigahayaa weli, ninka gurigalana raadhada dhan waa ka dhacsan yahay. Maalinka ayaa ugu dambeysay gabar dambe oo uu yidhaahdo waa kaa helay. Ninkan hadda aan daawanayna tii ku dhacday, kaan ka sheekaynayna tii ku dhacday. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah ragga qaar damac xunay leeyihiin. Damaca xunu meel xun buu ku geeyaa. Waxyaabaha kaloo sababana waxaa ka mid ah gabdhaha midaan la qabin lafteedu waxay ku dhuumataa ragga uga fakataa waa la ay qabaa. Marka ragga qaar kuma samrahayaan oo waxay leeyihiin been bay ku sheegaysaa. Haddaba ragow, damac xun iska dhaafa. Tii ku tiraahdaa waa la ay qabaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, faraha ka qaad. Afkeeda suuqa ayadoo hasaga xirto intaad adigu shabaq ku dhici lahayd. Wasalaamu calaykum.